Maanta aan u astaynay inaynu ololo nadaafadeed qaadno Khamiisa. Waxaanu soo marnay waaxyaha magaalada oo dhan. Hadda waxaan ku sugannahay waaxdii Lixle. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka soo xilqaamay, ugu horeyso guddoomiyaha xaafaddu Faadumo, agaasimaha maaliyadda oo isna qaybtan gaar u haystay maanta. Waxaan u mahadnaqaynaa ururada rayidka ah ee Ilaahay ha sharfee isa soo xilqaamay, ee dadka jaarka ah ee wanaagsan isa soo xilqaamay. Waxaan leenahay xashiishku iyo qashinka iyo uskagu waxa weeyaan wuxuu inoo jiraa intuu caafimaadkeena inoo jiro. Marka mar walba waxaynu u qaabayn doonaa magaaladeenna in jaara oo jaararkaynu kala gogoyn doonaa xaafad xaafad. Haddana waynu usii kala jarjari doonaa. 2000 ee gurye kastaba waxaynu u samayn doonaa guddiyo, iyadoo guddiyada ay hoos imanayaan guddiga xaafadda. Waxaan doonaynaa inay iska kaashadaan wixii mataqaanaa nadaafad darro ah, inay iska kaashadaan nabadgelyada, inay iska kaashadaan laydharhka iyo wixii danguud laydha inay iska kaashadaan. Waxaan doonayaa in aan idhaahdo shaqadan idinkama lihin, annagu abaabulkaanu leenahay. Waxaanu leenahay inaadan abaabullo, meelna kama gaadhno, far kaliyana fool ma dhaqdo. Shaqadan idinkaa leh, idinkaa shaqadan iskale. Wixii dhinma ee qabyooba waa soo wargelinaysaan idinkoo maraya laynka, nin qof walba laynka uu kusoo beegan yahay soo marayo. Waxaan doonaya inaan ka digo oo caado inoo ah inaynu xashiishka intaynu gurno gubno iyadoo xaafadaha dhex yaalla. Taasina xashiishkaynu naqaanay maaha. Xashiishkani waa caag, waa baytari, waa jaarjar, waa tayuub, waa wax aynaan garanayn oo midhan. Berigii hore waxaanu lahaan jirnay xashiish iyo ood iyo waxaasaynu waynu gubi jirnay, waxba maynaan noqon jirin. Kan iminka waxayna baabiinaya waa qiiqaas wey. Marka waa ka digi doonnaa intaan joogno, waa ka digi doonnaa, waa ka digi doonnaa. Marka dambe ilaa aynu ilowno waxba tari mayso in la gubo, inaynu ururino aynu gaari ku qaadna inooga wacan. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.